Aqoon dadkeeduna haliin Hirshabeela, Hirshabeela lagu yaqaan. Hoy lagu tiirsado, haybtana aan laga aqoon, dadkeeduna haliin Hirshabeela, Hirshabeela lagu yaqaan.
Xaflad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Injineer Cabdirasaaq Macalin Maxamed, oo safar shaqo ku yimid waddankan Ingiriiska, ayaa lagu qabtay magaalada tan London. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamul goboleedyada, odayaal, haween, dhalinyaro iyo fanaaniin. Dadkii munaasabadaasi ka soo qayb galay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee lagu soo dhowaynayo Injineer Cabdirasaaq oo ah wasiir Hirshabeelle, waxaan rajaynayaa biidni illahi alkariim caawa waxyaaba badan baan dad soo dhoweyn jirnay, laakiin markaan soo galay albaabka ka soo galay, inkastoo aan soo daahay, yani intaanoo kale wasiir ma soo dhoweyn weligeed. Marka waxaa muuqanaysa injineerkeenu nin lee London yahay.
Dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee sharafta leh ee isugu timid goobtan qiimaha badan ee lagu soo dhoweynayo wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Hirshabeelle iyo dhammaanba ikhyaarta kale ama wafdiga kale oo la socda uu hogaaminayo, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Dhammaantiinna soo dhowaada, ku soo dhowaada madashan qiimaha badan, gaar ahaan mudane wasiir, ku soo dhowow jaaliyadaadii aad howlaha qaran uga tagtay.
Caawa meeshan waxaan ku soo dhaweynaynaa Cabdi Macali Axmed oo wasiirka Hirshabeelle. Wasiirku horta waddankiisii ha ku soo dhowaado uu ka tegey, jahliyaddiisii ha u yimaado, warna waa ka sugaynaa iyo waxqabad wixii uu maaragtay waddankii uu ka wado.
Waxaan rabaa xafladdan oo laba arrimood saabsan, soo dhoweyn iyo sagootin labadaba ah, iyada oo bil Rabadaan ay foodda nagu soo hayso, oyna noo suuragelay inaan xaflad kale aan samayno oo sagootina aan labadiiba isugu darno wasiirka.
Waan mar labaad aan kusoo dhaweynayaa xafladda anoo ku hadlaya magaca guddiga qabaqaabada. Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa maanta Injineer Cabdirasaaq Macalin Maxamed, wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Wax badan baa na soo dhex maray Cabdi Macallin. Waa nimaan aad iyo aad muxuu ahaa isugu dheernahay xaqiiqiyan. Waxaan u leeyahay aqoon igu filan Cabdi Macallin. Waxaan rajaynayaa Cabdi Macallin jagadaa loo dhiibay ee lagu aaminay ee wasaaradda muxuu ahaa waxbarashada ee caafimaadka inuu leeyahay kartideeda iyo aqoonteeda iyo dadnimadeeda baan aad iyo aad u rajaynayaa uu ka soo bixi doono.
Dhinaca kale markaynu u noqonno, aad iyo aad iyo aad baan uga murugaysnahay daadadka ina helay, dhibta ina gaadhay, hadday tahay Hirshabeelle, hadday tahay Jubbaland iyo hadday tahay gobolladeenna kale ee qaaliga ah ee walaalaheen dhibaatada ku gaadhay, xag dhaqaale iyo xag nafeedba waa la murugaysannahay. Murugo weyn bay nagu tahay really. Inaynu u gurmannana waa waajib ina saaran ka sokow Soomaalinimada. Waxa weeyaan muslimnimadaan leeyahay, waajibaad dal baa ina ka saaran. Ka Puntland ahaan Hirshabeelle annagu si aadaan uga danqanaynaa, dhaqaalaha iyagaa isku xidhan, waxaanu nahay wixii gaara dhinaca kale laga tabayaa.
Munaasabaddan runtii micnaheeda ama ujeeddadeedu waxay tahay soo dhoweynta aanu soo dhoweynayno wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdi Macalin. Horta Hirshabeelle aad iyo aad baad u nasiib badan tihiin, maadaama Cabdi Macalin aad u magacaawdeen wasiir aad u magacaawdeen, aad baad u nasiib badan tihiin. Haddaan Cabdi Macalin wax yar idinkaga sheego, wax yar haddaan idinkaga sheego Cabdi Macalin, Cabdi Macalin waa nin xishooda, waa nin daacada ah, waa nin aamin ah.
Jagadaas loo dhiibana waa nin ka bixi kara oo maaragtay ka soo dhalaali kara wey.
Ugu dambeyntii, wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle, Injineer Cabdirasaaq Macalin Maxamed, ayaa uga warbixiyey jaaliyadda Soomaaliyeed waxqabadka dowlad goboleedka Hirshabelle, isagoo islamarkaana uga mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Waxaan rabaa inaan idinkaga mahadnaqo qabanqaabada tan aada u weyn oo bilowga ah. Waxay marka ii muuqataa kalsoonida aad i siiseen waxay igelinaysaa mustaqbalkayga inaan u jeedo inuu soo ifahayo. Waadna ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego salaan weyn oo aan idinkaga sido madaxdii reer Hirshabeelle. Haddii aan u soo noqdo marka Hirshabeelle oo anigu aan wasiirka caafimaadka ka ahay, waxaan nahay, saan idiin sheegay, dowladda ugu yar caafimaad. Wasiirka caafimaadka ayaa taa la yidhi. Waxaa dhici karta inaadnaan dhammaanteen inaanaan arag gudaha, inaanaan u gelin Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka cidda u baahan oo u nugul waa haweenka iyo carruurta. Inkastoon dhismo iyo civil engineering aan ku jiray, saaxiibkay aan isku galaas ahayn baa halkaa fadhiyo, waa u mahadnaqahayaa, waa engineer Geedi weeye. Waxaa weeye wasaarad caafimaad baan ka shaqaynayaa, laakiin wasaaradda caafimaadku waa wasaaradaha dhisan ayay ku jiraan.
Yuusuf Garabey, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.